ولله الأسماء الحسنى. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Alaakhir. Huwa alaakhir maxaa laga wadaay?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaay?
لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون، جزاء محصيها دخول الجنة.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel wal adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 17aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay magaca Ilaahay oo ah huwa alawal. Alawal muxuu yahay? Waa kasoo sheekeynay. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa waalaakhir. Huwa alawal waalaakhir, hal aayay ku wada imaadeen. Alaakhir maxaa laga wadaay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegaya waxa laga wado. Ducadii Saxiix Muslim ku jirtay wuxuu yidhi: "Allaahumma anta alwalu falaysa qablaka shay." Ilaahow, adigaa awalo ugu horreysay, wax kaa horeeyey ma jiro. Wa anta alaakhir falaysa bacdaka shay. Allahu akbar. Ilaahayow, adigaa u dambaysido, wax kaa dambeeyo ma jirto. Alimaam Ibni Jariir raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay: alaakhiru bacda kuli shayin bilaa nihaaya. Alaakhir macnihiisa waxaa waaye bacda kuli shay, wax walboo dambeeyo wax ka dambeeya waaye, wax kasto wax ka dambeeya waaye, bilaa nihaaya. Alimaam Alkhaطaabi raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay: alaakhir macnihiisa waxaa waa albaaqi bacda fanaa'i alkhalq, Allaha joogaayo u dambeeyanaayo markay baaba'aan khalqiga oo dhan. Imaam Albayhaqi raximah Allahu tacaala asigana wuxuu leeyahay: huwa aladii la intihaa'a liwujuudihi, waa Allaha nihaaye aan lahayn, dhammaad aan lahayn joogitaankiisa. Huwa alaakhir. Saan ognahay walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala huwa alaakhir, wax ka dambeeya ma jirto. Axaadiidta aakhir zamanka oo saxiixda ah, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegaa malaga markuu afuufo buumka uu yeeriyo, dadka dhan ay dhammaadaan, malaa'igtii bis ay herto, Ilaahay malakulmowt inuu u yeeraayo, uu amrayo malaa'igta dhan inuu nafta ka qaado. Markuu ka qaada kadib, Ilaahayaa weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Yaa heray? Yaa joogo?" Wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, adiga anta alxayu aladii laa tamuut, iyo Jibriil iyo Casraa'iil iyo anigaa joogo." Xamalat alcarshi xataa nafta waa ka qaaday. Waxaa la amraa labadii malag ugu sharafta badneed nafta inuu ka qaado, Jibriil iyo Casraa'iil. Ayagana dilaa la leeyahay, naftuu ka qaada. Ilaah u imaana: "Yaa dhiman?" "Anigaa dhiman." "Adigana anaa nafta kaa qaadaya," la leeyahay. Jibriil malakulmowdkiina sidaa lagu dilaa. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ayna almuluuk? Aaway boqoradii? Aaway dadkii iskibrinayay? Aaway?" Wax u jawaabaya mala. Yaaba jooguu jawaabaya? Ilaahay wuxuu leeyahay marka: "Ana almalik, ana almalik, ana almalik."
Allahu akbar. Taas waxaa ku tusayso aayaddii suurat Araxmaan: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Aayadda ugu dambayso ee suurat Alqasas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar, laa ilaaha ilaa hu, kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Haddaba walaalayaal, huwa alaakhir macnihiisa waxaa waaye Ilaahay asigaa u dambeeyo, wax ka dambeeyo ma jirto. Huwa alawalu waalaakhiru waaldaahiru. Maxaa laga waday daahir? Addaahir macnihiisa waxaan ogaanaynaa Talaadada soo socoto in shaa Allah tacaala. Waxaad noqotaa qofka ugu horeeyo Talaadada soo socoto. Khayr Allah ku siiya. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa magacyadiisa wan wanaagsan inuu noo fududeeyo xifdigeeda, macnaheeda inaan fahanno, ku camalfalno, ku ducoysano, dadka jannada ku galaayane inuu Ilaahay naga dhigo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo xalaqo kale cusub oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayana, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.